Dowladda Masar ayaa si cad oo aan lexlexad lahayn u sheegtay inaanay marna aqbali doonin in Etoobiya ay deked ama saldhig ciidan ku yeelato gudaha dalalka Soomaaliya ama Eritreya, xitaa haddii Etoobiya beddelkeeda Masar u ogolaato heshiis sharci ah oo kama dambeyn ah oo laga gaaro muranka ka ogan qoondada biyaha webiga Niil, sida uu sheegay qoraal dhowaan waraysi la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Masar. Qoraagan u dhashay reer Masar oo sidoo kalena falanqeeye laguna magacaabo Cimaad Addiin Xussein ayaa tibaaxay in wasiir dibadeedka Masar Badri Cabdilaati si toosa u weydiiyey inay Qaahira tixgelin karto heshiis isku xiraya baadigoobka Etoobiya ee marinbadeed ay hesho iyo khilaafka muddada dheer ka taagan qoondada biyaha Niilka oo uu kaga sii daray biyo-xireenka weyn ee Etoobiya laga dhisay, khaasatan qaybta loo yaqaano Niilka Buluugga ah. Jawaabta wasiirka ayaa ahayd mid cad, go'aana ku dhisan oo aan mugdi ku jirin, sida uu Xuseen ku sheegay maqaal dheer oo uu ku daabacay Aljaziira. Maya, ayuu wasiirku ku jawaabay, sida uu qoraagu xaqiijiyey. Waxaa dheer 19-kii bishii Luulyo ee tagtay in wasiir Cabdilaati uu magaalada Qaahira kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali iyo dhiggiisa Eritreya Cismaan Saalax, oo uu sidoo kale la kulansiiyey Mascad Bawlos oo ah la taliye sare oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu qaybsan arrimaha Afrika iyo dalalka Carabta. Yeelkeeda, nin ka mid ah la taliyaasha faraha badan ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan meel madal ah kaga dhawaaqay hadal lala yaaban yahay oo aan sina u waafaqi karin istaraatiijiyadda siyaasadeed ee soo jireenka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ka caraysiinaya Eritreya iyo xitaa Masar oo sida aad u jeedaan si ahaan Soomaaliya ugu doodaysa. Kow, wuxuu nasiib darro ku tilmaamay inaanay Etoobiya bad yeelanin, lamana yaqaano sababta uu taa nasiib darro ugu sheegay. Laba, wuxuu arrintan qayb ahaan ku eedeynayaa isla Soomaaliya oo uu leeyahay waxay Eritreya ka caawisay inay Etoobiya ka hoos baxdo oo ka xorowdo. Marka hore bal aanu daawano.
Nasiib daro Itoobiya inaysan bad yeelan annagaa ka shaqaynay oo gacmaheennu ku abuuranay oo ka shaqaynay Eritrea inay ka go'do Itoobiya. Haddii ay Eritrea ka tirsanaa lahayd Itoobiya, culeyska ay nagu hayso Etoobiya maanta naguma hayn lahayn.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Waa hagaag, bal aanu eegno marka dhinaca taariikhda. Eritrea oo wixii ka bilaabmay 1890-kii hoos tegaysay gumaystii Talyaaniga, taariikhiyan marna toos ugama tirsanayn Etoobiya marka laga reebo imberaadoriyad burburtay qarnigii 10aad oo lagu magacaabi jiray Axium. Sideeda kale mar kasta waxay ahayd budo gaar oo tuman. Balse qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa 1952-kii waxaa lagu hoosgeeyey imberadooriyaddii Xayle Salaase, iyadoo ay Eritreya lahayd maqaam gaar ah oo ku dhignaa dastuurka oo siinayay xukun hoosaad cad, waana xilligaa laga wareejiyey Ingiriiska oo xukumayey tan iyo 1941-kii, kadibna ay Qaramada Midoobay u xil saartay inuu hayo tan iyo 1952-dii, markaas federationka lala gelinayo Etoobiya. Yeelkeeda, 14-kii ilaa 15-kii bishii Nofembar ee 1962-kii dowladda Etoobiya ayaa kala dirtay hanaankii federationka ahaa, islamarkaana waxay meesha ka saartay oo gebi ahaan ballaashay maqaamkii xukun hoosaad ee ay lahayd Eritreya, iyadoo islamarkaana xuf goosatay gebi ahaanba Eritreya oo ay u aqoonsatay gobol ka tirsan Etoobiya. Waxaana wixii wakhtigaa ka dambeeyey halkaa ka holcayay dagaal soconayay 30 sannadood ilaa ay Eritreya dib u xorowdo 24-kii May 1993-kii. Haddaba hadalka la taliyuhu sooyaalka iyo siyaasadaba waa baal marsan yahay, weliba waa hadal si sahlan u sawiraya arrin xasaasi ah oo uu dhiig badani ku daatay, Soomaaliyana ay xoolo badan ku beeshay ama ku khasirtay, mar qurana gef ku ah Soomaaliya iyo Eritreya oo 30 sannadood dagaalamaysay. Ninkan ayaa sidoo kale horay marar badan u muujin jiray mawaaqif isdiidan oo hadba ku xiran duruufta siyaasadeed ee dalka. Tusaale, xilliga xukuumaddii Farmaajo wuxuu aaminsanaa inaanay dowladda federaalku xoog u adeegsanin mucaaradka iyo dalka. Yeelkeeda, markii ay xilka timi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wareegay 180 digrii, waxaanu soo jeediyey in loo baahan yahay cid Soomaaliya xoog ku qabsata kuna xukunta, wax loo yaqaano political flip flopping, dhibaatooyin badan ilaa iminka horseeday, meelo badan oo dalka ka tirsanna dagaallo ka oogeysa, uu ugu dambeeyey midkii shalay ka dhacay Gaalkacyo. Lamana oga waxa uu ninkani ka aaminsan yahay Soomaalida weli ku hoos jirta Etoobiya, maadaama uu mowqifka noocan oo kale ah meel fagaara ah ka muujiyey. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.